العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلام؟ العلم نور والظلام تأخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Safiinatu Salaa, gaar ahaan shuruuddii salaada ee 12-ka ahaa. Shardigii koowaad ayaynu ku dhex jirnay. Waxa uu yidhi sheekhu raximahullah, Cabdullaahi bnu Cumar Alxadrami Ashshaafici, wuxuu yidhi: wayajibu sabu lmaa'i cala almutanajisi ida kaana almaa'u duuna alqullatayn. Wuxuu yidhi: wayajibu, waxa waajibaya, sabu lmaa'i, ku shubidda biyaha lagu shubo, cala almutanajisi, shaygii nijaasoobay korkiisa, idaa kaana almaa'u, haddii ay ahaadaan biyuhu, duuna alqullatayni, kuwo qullatayn ka yar. Wuxuu halkan sheekhu inoogu sheegayaa shaygii nijaasoobay, sida maradii oo kale, sida loo daahirinayo. Wuxuu yidhi haddii biyahaasi ay qullatayn ka yar yihiin, waalqullataan muhannaa qulla, qulla ayaa laga dhigay muhanne ama laba, wa hiya aljaratu alkabiiratu min alfakhaar, jalxadda weyn baa la yidhaahdaa ee dhoobada ka samaysan kelmadda alqulla. Marka muhanno laga dhigana alqullataan. Wa miqdaaru alqullataan, qullataynkaasina waxa ay leegyihiin 204 kilogaram. Sidaa awgeed fuqahadu waxay u yaqaanaan biyaha faraha badan maa balaga qullatayni fa akhar, biyaha yarina waa kuwii qullatayn ka yar. Marka fuqahadu biyaha badan waxay u yaqaanaan biyaha qullataynka iyo wixii ka sii badana, maa balaga qullatayni fa akhar. Biyaha qullataynka ka yar, 204-taa kilogaram biyaha ka yarna qaliil bay u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi biyahaasi hadday qullatayn ka yar yihiin, shaygii mutanajiska ahaa, nijaasada lahaa, dushaa lagaga keenaya. Tusaale ahaan maro nijaasaysan ayaa la daahirinayaa, biyahaad haysataana waa biyo yaroo qullatayn ka yar. Waxa waajiba inaad dusha kaga shubto ee dabadeedna sidaa aad ku maroojiso maradii. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana almaa'u qullatayni lam yaxmil ilkhabath, haddii biyuhu qullatayn ay gaadhayaan nijaasada ma xambaaraan. Wuxuu yidhi: fain udkhila, haddii la dhex geliyo, almutanajisu, shaygii nijaasoobay, fiihi ay fi lmaa'i alqaliil, biyihii yaraabaa la dhex geliyey, lam yadhur, ma daahiroobayo shaygii nijaasoobay. Watanajasa almaa'u, biyihii baaba nijaasoobaya, wa mulaaqiihi, iyo biyahaasi wixii ay taabtaanba. Wuxuu yidhi halkan haddii biyihii yaraa ee qaliilka ahaa shaygii nijaasoobay la dhexgeliyaba, maraad maydhaysaa, biyahda haysataana waa biyo yar, maradii nijaasada ahayd ayaad biyihii yaraa dhex gelisayba, maradii daahir noqon mayso, biyihii baaba nijaas noqonayaba. Biyaha aad shayga ama marada daahirkaa dhex gelisay baaba nijaas noqonaya. Sidoo kale biyahaasi wixii ay taabtaanna way nijaasoobayaan. Xadiidkii baa u daliila Abu Hurayra ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis Yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha halaaan fainahu laa yadrii ayna baatat yaduhu. Midkiin kolka uu hurdadiisa ka soo kaco yaanu gacantiisa weelka dhex gelinin ilaa uu gacmihii maydhayo saddex jeer, waayo gacantiisaasi meelay bariday iyo meelay martay war uma hayo. Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diiday in biyihii la dhex geliyo gacmaha, oo wuxuu amray in horta weelka dibaddiisa lagu maydho gacmaha. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka ku kaajayna wuxuu amray kaadidiisa in biyo lagu shubo, dusha lagaga keeno lagu shubo. Wuxuu yidhi sheekhu: fa in udkhila, haddii la dhex geliyo, almutanajisu, shaygii nijaasoobay, fiihi ay fi lmaa'i alqaliil, biyihii yaraabaa la dhex geliyey, lam yadhur, shaygii nijaasoobay ma daahiroobayo. Watanajasa almaa'u, biyihii baaba nijaasoobaya, wa mulaaqiihi, iyo biyahaasi wixii ay taabtaan. Halkaa wuxuu inoogu dhammeeyey shaygii nijaasoobay sida loo daahirinayo. Wuxuu yidhi halkanna: wayajibu calayhi, waxa ku waajibaya qofka, alistibraa'u min albawli, alistibraa'u inuu iska hubiyo, min albawli, kaadida, xataa yagliba, ilaa uu ku qaalib noqonayo, ku xoog badanayo, calaa dannihi, malihiisa, annahu laa yacuudu, ay ana albawla laa yacuudu, inaanay kaadidii soo noqonayn, walaa yakhruju, aanay soo baxahayna. Wuxuu yidhi halkan qofku marka uu istijoonayo kaadidii ha iska hubiyo, alistibraa'u min albowl, ilaa uu sida malihiisa khaalib ay ku noqonayso, ku xoog badnaanayso kaadidii inaanay soo noqonayn oo aanay soo baxahayn. Sida asalka ahina waxa weeyaan qofka kaadidu marka ay ka goodo inaanay soo noqonayn baa asalkiia. Marka isagoo arkay inay soo noqoto mooyaane waxba kalifaad badan isku sii samayn maayo ku saabsan kaadidada iyo iska hubsashadeeda. Oo fuqahada qaar waxay yidhaahdaan ha sameeyo tanaxnux, idaa ha guro, qaar ha socsocdo, qaar ha sameeyo natru dakar, ha lulo ama ha ruxruxo dakarkiisa ama xubinkiisa. Oo annatru waxaa la yidhaahdaa aljadbu bishidda, xoog inuu u jiidjiido xubinkiisii, waayo waswaas bay keenayaan hadduu dee aada u sii jiidjiido uu isugu kalifo, inta kale dhibaatana inay ku keentaaba laga yaabaa. Sidaa awgeed caalimkii Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Iqaahatulahfaanka wuxuu ku sheegayaa 10 shay oo dadka had iyo jeer waswaaska iyo uu ku badan yahay ay sameeyaan kaadida dabadeed. 10-kaa shay waxaa ka mid a alsaltu waalnatru waalnaxnaxatu waalmashyu waalqafzu waalxablu. Oo annatrudaasaynu u jeednaaye waa in dakarkii la lulo, la ruxruxo oo la jiidjiido, aljadbu bishidda. Alqafzu baa ka mid a, habooda bay yidhaahdeenoo bootaha sameeyo. Waxaa ka mid a addaraja, inuu intuu sallaan fuulo dabadeedna markaba uu ka soo dego. Adugu waxaasoo dhamme waa waswaas buu yidhi. Kaadiduna waa kallaban, waa sida caanaha oo kale, kallabani fi darci, in taraktahu qara wa in xalabtahu darra. Haddii aad iska dayso way sugnaanayaan oo halkaasay ku joogaysaa, laakiin haddaad adigu dee dakarkii wadwado oo aad sida candhada oo kale u listo, dee wuu dararayaa isagiina. Marka adigu wuu hubinayaa, laakiin qofkii iscadibi maayo, samayn maayo waswaaskaa faraha badan. Uma dabadeedna yastanjii, wuu isdijoonayaa, wa yurkhii, wuxuu raaricinayaa, duburahu, dabadiisa, xataa yaksila, ilaa uu maydhayo, maa fii tabaqaatihi, laablaabkiisa waxa ku sugan oo min annajaasati, najaasa ah.
Wayadlukuhu ay wayadluku dubur, dabadana weliba gacanta ayuu marinayaa oo wuxuu iska maydhayaa najaasadii. Wuxuu yidhi kaadidii markuu iska hubiyo wuu istijoonayaa, dabadana wuu dabcinayaa weliba, si laablaabka dabada wixii najaase ee ku liqaansan uu u maydho. Maa fii tabaqaatihi waa maa fii tadaaciifihi. Marka uu soo nadiifiyo dabadii gacantuu weliba marinayaa oo najaasadiibuu si wacan isaga maydhayaa. Waxaa u daliila xadiidkii Anas ibnu Malik radia allaahu canhu qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yatabarazu lixaajatihi faaatiihi bilmaa'i fayatagasalu bihi. Wuxuu yidhi rasuulku marka uu xaajo guto biyaan u keeni jiray, dabadeedna biyahaasuu ku istijoon jiray oo maxalka istijada ayuu ku maydhi jiray biyaha. Wuxuu yidhi wayadlukuhu ay wayadluku dubur, dabadii buu gacanta marinayaa xataa yaqliba, ilaa ay qaalib ku noqonayso calaa dannihi malihiisa zawaalu dacmi najaasati, dhadhankii najaasadu inuu suulay, wa lownihaa iyo midabkeedii, wa riixihaa iyo urteedii. Markaa uu istijoonayo ee uu biyihii ku maydhayo dabadiisa, waa in malihiisa ay ku xoog badataa najaasada dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo urteediiba inuu suulay. Haddii gacantaa uu ku istijoonayo ay wax ka sii uraan, dhib ma laha, falaa yadullu calaa baqaa'ihaa cala almaxalli, urtaa dambe ma tusayso inay najaasadii maxalkii baaqi ku tahay. Wuxuu yidhi wamataa laaqat annajaasaatu almadkuuratu, wamataa laaqat kolka ay la kulanto annajaasaatu almadkuuratu, nijaasooyinkaa la soo sheegay kolka ay la kulmaan almaa'a biyihii, fa in kaana qullatayni, biyahaasi haddii ay yihiin qullatayn, macnihii biyo fara badan, lam yanjus, ma nijaasoobayaan, ilaa in ghayarat, inay beddesho mooyaane, ay ilaa in ghayarat innajaasaat, inay najaasaadkaasi beddelaan mooyaane, dacmahu ay dacma almaa, dhadhankii biyaha, aw lownahu ama midabkiisa, aw riixahu ama urtiisa. Wuxuu halkan sheekhu si gaara ugu sheegayaa biyaha haddii ay najaasa ku dhacdo iyo bal axkaamteeda. Wuxuu yidhi najaasaadkii la soo sheegay haddii ay biyihii la kulmaan, biyihii baaba najaasa ku dhacday, biyihii baa kolkaa la kala qaadayaa inay biyahaasi biyo badan yihiin iyo inay biyo yar yihiin. Waxaynu soo sheegnay biyaha badani inay yihiin biyaha qullatayn iyo wixii ka sii badana, biyaha yarena wixii qullatayn ka yar inay yihiin. Haddii haddaba biyahaasi ay yihiin biyo badan oo qullatayn gaadhaya, najaasano ay ku dhacday, biyahaasi markaba ma nijaasoobayaan in ay isbeddelaan mooyaane, oo najaasadaasi ay beddesho dhadhankii iyo urtii iyo midabkii inay beddesho. Weliba mas'aladaa waa ijmaac, waa laysku raacsan yahay. Ibnulmundir raximahullah caalimkaasi wuxuu yidhi ajmacuu ana almaaa alqaliila aw alkahiira idaa waqacat fiihi najaasatun fagayarat dacman aw lownan aw riixan fahuwa najis. Waxay culimmadu isku raaceen biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, haddii ay najaasa ku dhacdo, najaasadaasi markaa ay beddesho dhadhankii ama urtii ama midabkii, biyahaasi waa najaas. Wuxuu yidhi wayadhuru, wuxuu ku daahiroobayaa bizawaali tagayuri, biyaha najaasadu ay ku dhacday ee dabadeedna isbeddelay waxay ku daahiroobayaan bizawaali tagayuri, isbeddelkii inuu suulo. Wayadhuru ay wayadhuru almaa'u, Biyaha najaasadu ay ku dhacday isbedelay waxay ku daahiroobayaan bizawaali tagayuri, isbeddelkii inuu suulo oo meesha ka baxo, oo midabkii iyo dhadhankii iyo urtii iyo isbedelay inuu meesha isbeddelkii ka baxo oo biyuhu ay sidoodii ku soo noqdaan bay daahir ku noqonayaan. Wain kaana aqala minhaa, wain kaana haddii ay ahaadaan biyihii aqala kuwa ka yar minhaa ay min alqullatayn, weliba minhumaa baa ka sii wacan, qullatayn haddii ay ka yar yihiin, yanjusu wuxuu ku nijaasoobayaa bilmulaaqaati, la kulan najaasada ay la kulmaan, wain lam yatagayar yaanay isbedelinbe. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa biyuhu haddii ay yihiin biyo qaliila. Biyaha qaliilkaana waxaynu nidhi waa biyaha qullataynka ka yar. Biyaha haddaba qullataynka ka yar haddii ay najaasa ku dhacda buu yidhi, isla markiiba otomaatikaliba biyihii najaas bay noqonayaan, walow yaanay isbedelin midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urtoodiiba yaanay isbedelinba. Oo waxay u deliishanayaan mafhuumka xadiidkii idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, oo laga fahmayo biyahaasi hadday qullatayn ka yar yihiin inay qaadanayaan najaasada. Madhabka shaaficiyadu sidaasuu qabaa, walow sida saxiixa ahi ay tahay biyuhu walow ha yaraadaane oo qullataynba hadday doonaan yaanay gaadhine inaanay najaasoobahayn ilaa bitagayur, inay isbeddelaan mooyaane. Marka dhadhankoodii iyo midabkoodii iyo urtoodii ay isbeddelaan ee najaasada ay isku beddelaan ayuunbay biyahaasi najaas noqonayaan. Waxaana u daliila manduuqii xadiidkii ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir, waxba ma nijaaseeyaan. Waxaa laga soo reebayaa uun ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, biyaha najaasada isku beddelay oo iyagu bilijmaac sida laysku raacsan yahay waa nijaas. Sidaasuu markaa biyihii noogu kala qaaday biyo badan iyo biyo yar inay yihiin. Wuxuu yidhi wain kaana haddii ay ahaadaan biyihii aqala kuwa ka yar minhaa ama minhumaa ay min alqullatayn, qullatayn hadday ka yar yihiin, yanjusu waxay ku nijaasoobayaan bilmulaaqaati, la kulan najaasadii ay la kulmaan, wain lam yatagayar yaana isbedelinbe. Wuxuu yidhi wayadhuru, waxa ay biyihii daahir ku noqonayaan, biyaha qaliilka ah ee najaasadu ay ku dhacday waxay daahir ku noqonayaan bibuluuqihi qullatayn, inay gaadhaan qullatayn. Biyihii yaraa ee nijaasoobay haddii la badiyo oo dabadeedna qullatayn ay sidaa ku gaadhaan, daahir bay noqonayaan. Waxaa u daliila idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath. Sidaa awgeed alimaamu Nawawi raximah llah majmuuca wuxuu ku yidhi idaa kaaharahu fabalaga qullatayn, hadduu qofku biyihii yaraa intuu badiyo, biyihii yaraa ee nijaasta ahaa, qullatayn dabadeedna sidaa ay ku gaadhaan, fayasiiru daahiran mutahiran bilaa khilaaf, waxay noqonayaan biyo iskoodu daahira waxna daahirinaya, lagumana muransana buu yidhi. Wuxuu yidhi wamataa laaqat annajaasaat almadkuura, marka ay la kulmaan nijaasooyinkaa la soo sheegay maa'ican shay dareero ah oo hayra almaa'i biyo aan ahayn, tanajasa wuu nijaasoobayaa shaygaa dareeraha ahi, ay tanajasa daalika almaa'icu bimulaaqaatihaa, la kulanka najaasaadkaa uu la kulmay ayuu ku nijaasoobayaa. Bimulaaqaatihaa ay bimulaaqaati tilka anajaasaat, qaliilan aw kahiiran, dareerahaasi ha yaraado ama ha badnaado, tagayara ha isbeddelo aw lam yatagayar ama yaanu isbeddelin, walaa yadhuru mana daahiroobayo qatu weligii. Markuu Biyihii iyo hadday najaasa ku dhacdo axkaamtooda uu inoo sheegay. Wuxuu halkan sheekhu inoogu sheegayaa shay dareero ah oo aan biyo ahayn haddii ay najaasa ku dhacdo maxaa la yeelayaa? Wuxuu yidhi hadday najaasa ku dhacdo shay dareero ah oo aan biyo ahayn, sida subagii, saliiddii, caanihii oo kale, markiiba dareerahaasi najaas buu noqonayaa kol hadday najaasa ku dhacday. Dareerahaasi wax yar ha ahaado ama wax badan ha ahaado, ha isbedelo ama yaanu isbedelin, weligiina daahiroobi maayo. Xadiidkii baa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey jiirkii subaga ku dhacay. Wuxuu yidhi alquuhaa wamaa xawlaha fatraxuuhu wa kuluu samnakum. Ee jiirka iyo inta hareerihiisa un tuura, waa subagu kolka uu fadhiyo, jiirkii iyo intaa hareerihiisa un tuura buu yidhi, subagiinna cuna. Marka waa markuu dee subagii fadhiyo, laakiin hadduu dareero yahay sidaasuu ku nijaasoobayaa. Marka shayga aan biyaha ahayn ee dareero kala ah ee najaasa ay ku dhacdaa markiiba uu nijaasoobayaa, ha yaraado ha badnaado, ha isbedelo yaanu isbedelin, weligiina ma daahiroobayo. Walianna almaa'ica gayra almaa laa quwata lahu fii dafci annajaasati can gayrihi. Dareeraha kale aan biyaha ahayni ma laha awood najaasadii uu iskaga difaaco, falaa yadfacuha can nafsihi bikhilaafi almaa. Halkaa wuxuu inoogu dhammeeyey shardigii koowaad ee shuruudda salaada oo ahaa in qofka maradiisa iyo jidhkiisa iyo meesha uu ku tukanayaaba najaasaadkii ay daahir ka yihiin. Wuxuu yidhi athaani, shardiga labaad, tahaaratun bilwuduu'i waalgusli. Waa tahaaro inuu qofkii daahir ku noqdo oo uu isku daahiriyo bilwuduu'i weyso, waalgusli iyo maydhasho. Tahaaratun waa tahaaro la isku daahiriyo bilwuduu'i weyso, waalgusli iyo maydhasho. Alleele tayamumka ama gagabaysiga ayaa labadoodaa beddel ka noqonaya, oo haddii biyo la waayo tayamumka waxa la yidhaahdo ama gagabaysigaa halkooda gelaya. Ama alwuduu'u weysadii miyaa? Weysadii buu inoogu bilaabay, marka dambena wuxuu inoo sheegayaa maydhashadii. Alwuduu'u marka la yidhaahdo oo wowga sidaa loo godo waa ficilkii, waa weysaysigii. Haddii laakiin la fadxiyo alwaduu'u la yidhaahdo oo wowga la fadxiyo, waxaa la yidhaahdaa almaau aladii yutawada'u bihi, waa biyaha lagu weysaysanayo alwaduu, sida alsuxuur iyo alsaxuur oo kale. Oo alsuxuur haddii la yidhaahdo waa ficilkii, waa suxuurashadii. Alsaxuur haddii la yidhaahdo siinka la fadxiyana waa wixii lagu suxuuranayay. Marka imika waa bidami lwaaw, alwuduu weeyaano waa weysaysigii. Fa furuuduhu faralladiisu sitatun waa lix. Furuudulwuduu buu halkan inoogu sheegayaa, farallada weysada. Furuudulwuduuna halkan waxaa looga jeedaa ay arkaanuhu allatii laa yatimu ilaa biha, waa arkaantii weysada ee la'aanteed weysadii aanay dhammaystirmahayn. Wuxuuna yidhi farallada weysadu ama arkaanta weysadu waa lix. Alawalu faradka ugu horeeya niyatu ahaarati lisalaati aw rafci alxadathi aw naxwihimaa. Niyatu tahaarati waa in la niyeeyo tahaaro, in loo tahaaro qaadanayo lisalaati salaadii, aw rafci alxadath ama waxaa la niyeynayaa in xadath la yska kor qaadayo, weyse la'aantii in la yska kor qaadayo, aw naxwihimaa ama wixii la mida, sida inuu niyeysto inuu xadath ka tahaaro qaadanayo, ama inuu niyeysto istibaaxatu salaa, inuu salaad bannaysanayo, ama inuu niyeysto fardulwuduu, faralkii weysada. Marka waa niyadii faradka ama rukniga ugu horeeya. Niyadana xagga luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa alqasdu waalcasmu waaliraada, waa qasdiga Iyo go'aanka la yidhaahdaa iyo doonista. Xagga sharciga marka la eegana niyada waxaa la yidhaahdaa alcasmu calaa ficli shayi taqaruban ila Allahi tacaala, in la go'aansado shayga samayntiisa iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa u daliila faradkan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wuxuu yidhi bilqalbi, qalbigaa laga niyeynayaa weliba, liannahu maxalu niyati, waayo qalbigu waa maxalkii, waa meeshii niyada, meesha wax laga niyeeyaa waa qalbiga. Maca awali gasli lwajhi, weliba maydhista wejiga la maydhayo marka u horayse wejiga la maydhayo maceeda ayaa weliba la niyeynayaa. Niyadaasi waxaa imanaysaa oo wakhtigeedu uu yahay zamanu niya ayuu halkan inoogu sheegayaa, oo wakhtiga niyadu waxa weeyaan marka u horaysa, maca awali gasli lwajhi, marka u horaysa wejiga la maydhayo maciisa, liannahu zamaanuha, waa wakhtigii niyada. Markuu wejiga maydhistiisii bilaabayo ayuu niyadiina la imanayaa. Halkaa wuxuu inoogu sheegay faradkii koobaad oo ah anniyatu. Wuxuu yidhi athaanii, faradka labaad ama rukniga labaad, ghaslulwajhi, waa in la maydho wejigii. Ghaslulwajhi waa maydhista wejiga. Waxa u daliila aayadda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faqsiluu wujuuhakum, maydha wejiyadiinna. Wejiga haddaba xadkiisu waa halkee? Waa intayn leeg baa weji la odhanayaa? Wuxuu yidhi min mabda'i tasqiixi aljabhati ilaa muntaha aldaqni wa min aluduni ila aluduni. Wuxuu yidhi min mabda'i, laga bilaabo, tasqiixi aljabhati, halkaa salaantu barta ay ka siman tahay, aljabha halkaa salaantaa la yidhaahdaa, barta ay ka siman tahay laga bilaabo, ilaa muntaha adaqni, ilaa lafgadheedu halka ay ku dhammaato. Addaqn waa laftaa garhka, muntahana waa halka ay ku dhammaato, waa xagga dherarkii marka la eego. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo, ila aluduni, ilaa dhegta kale laga gaadho, waa ballacii halkaasina. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xagga dherarka wuxuu ka soo bilaabmayaa wejigu sida caadigaa timuhu halka ay ka soo baxaan, markaan la eegin qofka dee salxamaha dhaadheer leh dee ama bidaarta leh ama dadka qaaroo timahoodu ay halkan dee indhahaba ay saaran yihiin, dadkaa marka aan la eegin, sida caadiga ama sida qaalibkaa timuhu halkay ka bilaabmaan baa laga soo bilaabayaa wejiga ilaa laftaa garhka. Xagga dherarka waa intaa, balliciina waa dhegta ilaa dhegta kale laga gaadho. Wuxuu yidhi min mabda'i, laga bilaabo, tasqiixi aljabhati, salaantu barta ay ka siman tahay, ay min aclaa bastiha ilaa muntaha adaqni, ilaa lafta garhku halka ay ku dhammaato. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo, ila aluduni, ilaa dhegta kale laga gaadho. Ilaa baatina lixyati arajuli wa caaridayhi alkahiifayn. Wuxuu yidhi ilaa baatina lixyati arajuli, ninka garhkiisii, wa caaridayhi, iyo labadiisaa hareed hoostooda mooyaane, weliba garhkaa iyo caaridaynkaasoo alkahiifayn waaweyn oo isku cufan. Wuxuu yidhi ninku hadduu garh cufan leeyahay oo weyn iyo timahaa hareedka ka soo baxo iyana cufanoo weyn, waajib maaha in ilaa baatinka, ilaa hoostooda la maydhaa waajib maaha. Waxaa waajiba uun in dushan sare uu ka maydho. Waa allixyatu alkahiifa ama lixyatu arajuli wa caaridayhi alkahiifayn. Oo garhka kahiifkaa waxaa la yidhaahdaa maa laa turaa basharatuhu min majlisi takhaatub, garhka aan la arkahayn jidhka ka hooseeya ee marka la joogo Majliska lagu wada sheekaysanayo, lagu wada hadlayo. Garhka khafiifkaana waxaa la yidhaahdaa kaa cagsigiisa, oo qofka marka sidaa loo eego timihiisa laga dhex arkayay jidhkiisii, waa garhdee khafiifa. Markaa wuxuu ina yidhi haddii qofku garh weyn uu leeyahay oo jidhkiisii halkaa aan laga arkahayn, ama timahan hareedka kaga yaalla timo cufanoo fara badan ay yihiin oo aan jidhkii halkaa laga arkayn, baadinkooda hoose, guntooda hoose inuu maydhaa waajib maaha. Waxa waajiba uun ghaslu daahirihimaa faqad, dushoodan sare inuu maydho uun. Laakiin garhkii hadduu garh yaroo khafiifa yahay, ilaa gunta hoose ayuu kolkaa maydhayaa. Intaasuu inoo sheegaya halkaana. Wuxuu yidhi athaalithu, faradka saddexaad, ghaslulyadayni, waa in la maydho labada gacmood, maca almirfaqayni, iyadoo lala qabo oo ay la socdaan labada suxulna. Ghaslulyadayn waa maydhista labada gacmood, oo alghaslu iyo almasxu way kala duwan yihiin. Alghaslu waa an yajriya almaa'a cala alcudwi, waa inuu biyihii dareeriyo xubinta oo biyuhu ay dareeraan oo ay ka dhacaan oo ay qulqulaan xubinta. Masixiduna dee waa in dusha uun gacantii oo qoyan laga marmariyo. Marka wuxuu yidhi labadii gacmood waa in la maydho oo weliba suxulladuna ay ku jiraan. Almirfaqayn waa suxullada. Waxa u daliila qowluhu tacaala wa aydiyakum ila almaraafiq, maydha baa Ilaahay yidhi gacmaha ilaa suxullada laga gaadho, oo ilaadaasaa bimacnaa maca ah, ka qowlihi tacaala walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, ay maca amwaalikum, ilaada aayaddaa ku jirtay la mid tahay oo bimacnaa maca ah. Wuxuu yidhi alraabicu, faradka afraad, masxu aqali shayin, waa in la masaxo inta ugu yar, in laga masaxo min basharati ra'si, jidhka ama maqaarka madaxa, aw min shacarihi, ama timihiisa, idaa lam yakhruj, haddii aanay ka bixin, almamsuuxu, ka la masaxayo, oo minhu ay min ashacari, timaha ka midii, bilmaddi, kolka la jiiday la dheereeyo aanu ka bixin, can xaddi ra'si, ee xadkii ama sohdimihii madaxa. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa madaxa masixidiisii. Waxaa u daliila qowluhu tacaala wamsaxuu biru'uusikum, masaxa madaxyadiinna. Weliba wuxuuna yidhi baadaasi wuxuu ka wadaa inay tabciidiyo tahay biru'uusikum, oo ay sheegayso madaxii barh ka mida in la masaxayo. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa la masaxayaa inta ugu yar ee ka mid ah min basharati ra'si, jidhka ama diirka madaxa ama timihiisa ayuu ka masaxayaa inta ugu yar. Shardibaase ku xidhan waa haddii intaa uu masaxayaa, timahaa uu masaxayaa ama tintaa uu masaxayaa, marka la jiido xadkii madaxa waa inaanay ka bixin. Haddii laakiin ay tahay tin haddii la jiido xadkii madaxaba ka baxaysa oo aan xadkii madaxaba ku jirin, kolkaasoo kale masixi maayo tinta, waayo xuduuddii madaxaba dee way ka baxsan tahay. Wuxuu yidhi alraabicu, faradka afraad waxa weeyaan masxu, in la masaxo, aqali shayin, inta ugu yar, min basharati ara'si, ee maqaarka ama diirka ama jidhka madaxa, aw min shacarihi, ama timihiisa, idaa lam yakhruj, waa haddii aanu ka bixin, almamsuuxu, ka la masaxayaa, oo minhu ay min ashacr, timaha ka midi, bilmaddi, kolka la jiido waa inaanu ka bixin, can xaddi ra'si, xadkii madaxa. Laakiin sida xoogga badan ba'daa ku jirta biru'uusikum waa lil ilsaaq, madaxoo dhanna waa la masaxayaa, sida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Wuxuu yidhi alkhaamisu, faradka shanaad, ghaslu rijlayni, waa in la maydho labadii lug, wa lamsuhumaa, iyo taabashadooda, qubulka iyo duburkaa taabashadooda.
Ayaa isaguna jebinaya weysadii lagu taabto bibutuuni raaxati, calaacasha baadinkeeda hoosteeda, waa intaa cad in lagu taabto, aw butuuni alasaabici, ama faraha calooshooda, waa intaa cad in lagu taabto. Min nafsihi, xaal ay ka ahaadeen labadaasi qubulka iyo duburkaasi, ay xaala kownihima min nafsihi, naftiisa ay ka ahaadeen oo naftiisa uu ka taabtay kolkaa, aw gayrihi, ama gayrkii ay ka ahaadeen oo cid kale uu ka taabtay qubulkooda iyo duburkooda, walow liwaladihi sagiir, ilmihiisa yarna ha ahaadee. Wuxuu yidhi shayga labaad ee isaguna weysada jebinaya waa gacmaha intaa calaacasha ah hore, intaa weliba baabacadee cad inuu ku taabto, ama faraha intaa caddaankaa inuu ku taabto qubulka iyo duburka, xagga hore iyo xagga dambe. Naftiisa qubulka iyo duburkaasi ha ka ahaadaan ama kayrkii, walow ilmihiisa yarna ha ahaadee. Marka walamsuhumaa, ay walamsu lqubuli waddubur, camdan ogaan ha u taabto ama sahwi ha u taabto. Waxaa u daliila xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa masa axadukum dakarahu falyatawada, haddii midkiin xubinkiisa taabto ha weysaysto. Wuxuu yidhi shayga saddexaad ee isaguna weysada jebiyaa wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, inay kulmaan jidhka lab iyo dhadig, balaqaa, labka iyo dhadigaa soo gaadhay xadda shahwati, xadkii ee inuu ishtihoodo oo uu hamoodo, laysa baynahumaa maxramiya, labka iyo dhadigaasoo maxramnimana aanay u dhaxayn, binasabin, nasab ay ku noqdaan maxram, aw radaacin, ama nuugmo, aw musaahara, ama xidid, bilaa xaa'ilin, weliba labkaa iyo dhadigkaa istaabtayoo waxba aanay u dhaxayninoo jidhkoodu si toosa uu isu taabtay. Wuxuu yidhi arrinka saddexaad ee weysada jebiyaa waa lab iyo dhadig in jidhkoodu istaabto. Basharatay waa jidhkooda, oo waxaa lagu saarayaa halkaa taabashada timaha iyo iliga iyo ciddida iyo inaanay weysada jebinahayn. Waa lab iyo dhadig jidhkooda, weliba labka iyo dhadigaasoo xadda shahwa gaadhay. Xadd albuluuq ma aha, xad macnihii ay wax ishtihoon karaan oo ay qariiso yeelan karaan gaadhay. Weliba labadaa qof ee istaabtay labka iyo dhadigaasoo aan maxramna isu ahaynoo nasab qaraabanimo iyo nuugmo iyo musaaharo xidid midna aan ku noqonin maxramnimo. Weliba waxaa kaloo shardi ah inaanay waxba u dhaxaynoo biduuni xaa'il waa inuu yahay, waa inaanay waxba u dhaxaynin. Camdan ha isu taabtaan ogaan ama sahwan ha isu taabtaan. Qowl kale wuxuu odhanayaa mayee, taabashadaasi wuxuunbay weysada jebinaysaa marka uu bishahwa u taabto ee uu qofku muraad iyo dan uu ka leeyahay. Lamsu lmar'ati bishahwatin intaqada wudu'uhu wailaa falaa. Waxay yidhaahdeen in lamasa almar'ata bishahwatin, haddii gabadhii uu bishahwatin uu u taabto isagoo muraad kale, weysadiisii way jabaysaa. Haddii aanu laakiin bishahwa u taabanin, weysadiisii ma jabayso. Adugu qowlkaas laftiisuna waa uu xoog badan yahay. Arrinka afraad ee ugu dambeeya weysada jebiyaa wa zawaalulcaqli, waa caqligii oo suula, ilaa man naama, qofkii seexday mooyaane, qaacidan, isaga oo fadhiya, mumakinan, isaga oo weliba makansiiyey, macnihii si wacan ugu qabtay oo u saaray xalqata duburihi, wareeggii dabadiisa dhulka makansiiyey oo si adag dhulkii ugu qabtay, xalqata duburihi, wareeggii dabadiisa, wamaa xawlaha, iyo waxa hareeraheeda ah. Arrinka afraadee weysada jebiyaa waa caqligii oo suula. Caqligu horta hadduu ku suulo waxaan hurdo ahayn, sida koomuu galayba ama waaliba uu ku suulo, weysadiisii qofka way jabaysaa mar walba, waana ijmaac, waa la isku raacsan yahay. Haddii laakiin hurdo ay caqligii uu ku suulo, waxa uu ka soo reebayaa marka uu qofku si wacan dabada dhulka uu u saaro Ee wareeggii dabada dhulka uu makansiiyo ee aan riixdii iyo aanay dee meella ka soo bixi karin, dee markaa waxaa laga aami yahay inay duburtiisii dabadiisii wax ka soo baxaan. Kol hadduu qumaati dabadii dhulka ugu hayo iyo hareeraheediiba, taasoo kale waa laga soo reebay oo ku jabi mayso weysadii. Laakiin hurdada kale weysadii way ku jabaysaa. Wikaau sahi alcaynaan, faman naama falyatawada. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lingaxa dabadu waa labada indhood. Inta uu qofku soo jeedo dee dabadiisa way u xidhantahay, laakiin kolka uu seexdo, faman naama falyatawada, qofka seexdaa ha weysaysto. Laakiin waxaa ka sii xoog badan qowlkan laftiisa, culimmadu aad bay hadal badan uga keenaan oo aad is ugu murmaan, hurdadu weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso. Sida xoogga badani waxa weeyaan in la kala qaado, la kala saaro annawmu almustaqriq wa gayri almustaqriq, hurdada badan iyo hurdada aan badnayn. Qofku hadduu hurdo badan seexdo oo aanu iskala ogeynba, dee markaa weysadiisi way jabaysaa. Laakiin hurdo khafiif oo yaroo uu is og yahay hadduu seexdo, waxba weysadiisii jabi mayso. Halkaa casharkaynu hainoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.